Subax wanaagsan saaxiibayaal. Guriga iga dambeeyaan xalay seexdaan ka soo toosay. Waxa weeyaan hurdo aad iyo aad u macaan baa seexday. Maalin wanaagsan, waxaan joogaa Mirci, dhulbeereedka ugu quruxda badan buraleyda Calmadow. Halkan waxaan ugu imid saaxiibka Cilmi. 2 sano ka hor baa igu dambeysay. Cilmi saaxiib, soo dhawow, ninka keliya nagu soo dhaweeyo halkan, soo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay Saciid Faysalow. Walaal, horta dhulkaagii, jawigaagii Calmadow, dhulkaagii hooyo kusoo dhawow. Dhammaan dadka weynaha raba inuu Calmadow usoo dalxiis tagaana waan soo dhaweeyanaa. Waxaan leeyahay intan in ka badanba walaale soo dhaweyn wacan, dhulkeenu amniya, jawi degan, dhul barwaaqa ah, cidina inagu haysan, cidina inaga celiyan. Waxaan leenahay dadkiina ku taamayo, niyadda ku haya inay Calmadow yimaadaan, walaal ku soo dhawaada. Waa dhul amniya, bele ma joogto, waa dhul amniya, dadka oo dhan ku raaxaystaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Dadka halkan ku nool waa dad aad iyo aad guba qalbi fiican, dhalinyaro wanaagsan oo waxa ay shaqaysanaysa, beeraley u badan baa halkan jooga. Marka hadda saacaddu waa 1dii iyo barhkii, haddana waxaad moodaa 5tii galabnimo. Jawigu aad iyo aad buu qabow yahay. Waxa weeyaan ceeryaan baa ku xiran dhinac walba. Guryaha yar ee quruxda badan, guriga riyada ah ayay dadkani ku nool yihiin. Nimcadaa Ilaahay waxa weeyaan dhigay halkan, yacni dad badan baan haysan. Lugta ka xiran tahay.
Labadaba miyaa soo kaxaya? Ah. Ah. Siciid may. Dowladda xagga cilmiga u malaya. Shirif shacab maxaa? Weligeed shirif ku noqon kara maayo. Ah.
Baalkaada baabiye saaxiib.
USB soo qaatay. USB gaariga. Aan ka soo qaadanayaa qof.
Yani dabka ka baaburka. Ah, waa saxiix.
Weysha muu sii daayaa cagu ku hogeysan yahay.
May.
Ninkaana way guurayaa.
Waraadu ka carar yarow.
Wala ka wala gurigaada. Hadhow lisanay caawiyo soo qaadanay. Ayo. Goosa hadaba. Istaajiso. Hadhow lisma hadda lisma. Caawiyo soo kuma daarma laakiin.
Ha.
Kuma bilaabo.
Ah, gudlin yahay.
Marka qaabkan maxaa la yidhahdaa? Godlin baa.
Laga soo jeediyo waa gudlin.
Hadda lo'dii baa la godlinaya, maasha Allah. Saca iyo weyshu laakiin isuma ekee.
Dibiga bedelaya.
Dibiga dhalay miyaa qaabkan u ekaa?
Ha.
Ha, marka hooyadiisu aabihiisu ka raacay.
Cabis kara.
Maasha Allah.
Abiisa cagaara.
Cagaar ah. Muxuu ahaa? Nadal aabihiisa cagaara kulaha. Yay ku dili laakiin.
May ka baqay. Codka caadiga soo dhaweysan.
Aamusan.
Siciid Faysalow, halkan waxaan ku hayaa caano lo'aad, waxaana ka lisay sacan iga dambeeya oo dibiga caadaan kale haysta. Halkan horta dad badan baa ku nool, qarriyo badan ku nool, laakiin aanu fac ilaa ka fac baa ku noolaa. Cimiladeedana jawiga aad aragtay oo cagaarka iyo cayaamada iyo nimcada Alla dhigayna mid tegaysana maaha, mid guraysana maaha. Waxaan leeyahay dadka ku taamiya inay yimaadaan, waxaan shalay kusoo dhawaada dalkiina hodana, calmadooda hodana, kusoo dhawaada caano freesha, hilib freesha iyo nabadgelyo, nabadgelyo.
Waxaan soo galay mid ka mid ah beeraha deegaankan ee Mirci. Waa dhul beereed aad iyo aad waxa weeyaan u baaxad weyn. Beerahan waxaa ka baxa waxyaalo kala duwan oo ay ka mid yahay. Beerahan waxaa ka baxa dalag kala duwan. Hadda beertana geli doono waxaa ku beeran qaadkii, kuwa ka hooseeya waxaa ku beeran qudaartii. Guryahani waa guryaha deegaankan dadku ay degan yihiin. Waa guri ka samaysan looxyo iyo saqafkaas saroo jiingad ah, laakiin inta kale gurigu wuxuu ka samaysan yahay loox. Yacni markaad gudihiisa gasho aad iyo aad buu qurux badan yahay. Bal soo gal saaxib. Waaw, gurigani inaba caadi maaha, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxa weeyaan waxaad yacni dhaxanta iyo kulaylka labadaba wuu kaa difaacayaa. Ma dareemaysa gudihiisa markaad soo gasho. Banaanka markaan joogo temperaturku aad iyo aad buu qabow yahay, laakiin hadda gudahaan joogaa diirimaad baan dareemayaa. Aad iyo aad buu waxa weeyaan dadkani ay ula qabsadeen yacni duruufaha halkan ka jira oo ay ka mid tahay qabowga saayidka ah. Marka way la falgaleen, dabeedna xeeladooda waxay bartay inay samaystaan guryo inta badan ka samaysan looxyo ama qoryo. Waxaan gudaha hadda u geli doonaa mid ka mid ah beeraha qaadka lagu beero ee deegaanka Barci. Waddadu aad iyo aad bay waxa weeyaan mar walba u tahay meelo cidhiidhi ah. Marka meelahan oo kale ka dhex baxaysa, sababtoo ah waddadii waxaa xiray dhir. Wow, beertan weyn ee iga dambaysa waa qaad ama jaad, hadba sidaa u taqaan. Dhirtaa ceeryaamada ku xiran tahay kulligeed waa qaad. Geedkan jiridda weyn waad arkaysaa. Waxa weeyaan waa qaadkii oo fresh ah. Marka dadka qayilaa aad bay ugu fiicnaan lahaa halkan, sababtoo ah waxa weeyaan aad iyo aad bay u weyn tahay. Dhankaasay jirtaa, dhankaana way jirtaa. Dhirtan iga dambaysa dhammaan waa qaad. Inta badan waxaa la yidhahdaa qaadku kama baxo meelaha kulul. Waa sababta halkan uu qaadku ka baxay. Qaadku mar walba wuxuu ka baxaa meelaha aad iyo aadka u qabow, cimiladeedu qabowdahay.
Ilaa iyo inta ishaadu ka arki karayso ceeryaan baa ku xiran. Waxa weeyaan halkan aan dhex taaganahay waa beertii qaadka, afarta koona dhirtii qaadka iga xigta. Sidoo kale waxaa ku beeran liin baa ku beeran oo geedkaasi waa liin. Beertani hal dalag kuma beerna, dhir kala duwan baa ku beeran. Dhinacana waa qaadkii, dhirtan ka dambaysa waa saytuun, kuwan dhankayga bidix waa liintii, dhankaas sii jeeda iyadana waxaa ku beeran dhir kale oo iyaguna geed weyn ah. Ceeryaamaa ku xiran oo waa galabnimo hadda, saacaddu waa 3dii meelaha galabnimo, laakiin waxba lama arki karayo. Intan beerta dhexdeeda un baan arkaa, wax kale ma arko. Sababtuna waa cimiladu aad iyo aad u qabow. Meeshani lagama sheekeyn karo quruxdeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saacaddu waa 7dii iyo dheeraad, laakiin waxaa loo maleeyaa 5ta subaxnimo. Jawigu qorax ma jirto, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Salligaas halkan noo yaal, aniga ninkii Jaamac ahaa quraac baan sugaynaa, halkaan mar dhow ka quraacan doonaa haddii Alla idmo. War Jaamac, haye.
Oreedha, maasha Allah.
Jawiga saaka?
Jawigu waa jawi degan. Dhulka ujeedaan baan joognaa quruxda badan ee cajiibka ah, beeraha iyo dhulka iyo ceeryaamada iyo jawiga ujeedaan. Halkan aan quraac ku sugaynaa, quraacanaynaa oo idinka hadde.
Cadnaan baa isna jooga oo nalka nagu marti sooray saaka oo quraac noo sameeyey oo baryahanba aan waxa weeye la joognay. Cadnaan, haye.
Khayr walaale.
Cadnaan, bal nooga warran jawigan. Subax walba halkan aad soo fadhiisataa, salligaaga soo dhigataa, daruuraha iyo cagaarka iyo waxaasa ku hor yaal.
Jawgana walaale waa jaw aad u qurux badan. 100%. Wuxuu leeyahay caryaamo, wuxuu leeyahay roob, wuxuu leeyahay dhul cagaar oo qurux badan. Waa dhul aad iyo aad 100% xagga nolosha ku fiican. Waa dhul wixii jooga dad iyo dunyo wax kasta ha noqdeene aad ugu wanaagsan oo aad ugu dhaqmaanin. Marka xaalkoodu waa noocaas.
Maasha Allah. Dee waxa weeyaan qofka halkan ka soo kaca subax walba aad iyo aad iyo aad buu nasiib badan yahay, sababtoo ah ceeryaamadaas, guryaha quruxda badan, ee dhulka jawigiisa aad arkayso, dee lagama sheekeyn karo. Halkan aan ku quraacan doonaa mar dhow, dabeedna lugtaan ugu qabanaynaa ilaa iyo waxaan u daadegi doonaa togaga hoose ee beeraha leh.